Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij saxnimo waaye. Wax soo qaadanaynaa caawa waxaa soo laabanayo Champions League, laakiin caawa kulamada la ciyaarayo, kuwa habeen dambe, kuwa habeen kusii xigo. Horta waxaa daawan doonaa habeen kasta kul ala daawan doonaa, inkastoo laakiin ani ahaan lasuu kee aadiyey hal habeen oo ciyaara sida kooxaha Barcelona, Arsenal. Haddana waa Champions League, waxaa leeyahay ugu xamaasada badnaa, ugu dhibka badnaa, ugu rafaadsanaa, maadaama waxaa leeyahay sanadka ay qaybgalayaan kooxa gaarayo 36 kooxood. Laakiin caawa kooxaha iska hor imaanayo kuwa ayaa weli sarkin. Soo qaadanaa, waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena still Jude Bellingham waxaa leeyahay caawa ciyaari karo kulanka Stuttgart iyo Madrid. Waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena still waxaa leeyahay waxaa laga hadlayo wacdarihii Sancho ee uu kusoo qaatay Manchester iyo Chelsea ku kala qaadanayo. Waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena Paul waxaa la weydiiyey Tottenham miyay qaadi kartaa wax kooba seasonkan? Waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo barnaamij soo qaadanaynaa Yaya Toure wuxuu leeyahay wuxuu soo xasuusiyay Declan Rice aniga yaraantiisa marka ahaa xiddig ku jiro levelka aad ugu fiican marka ku ciyaaray. Waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena Neymar Junior wuxuu taagan yahay kubadda cagta mar way kaa oohinaysaa, mar way kaa farxinaysaa, mar adaa lagugu tiirsan yahay, marna kooxdaada ayaa ku nacaysa. Soo qaadanaa, waxaa soo qaadanaa barnaamijkeena Mikel Arteta ayaa ka hadla haatan bilowga Premier League iyo kooxdiisa iyo wax ay filayo. Saaxiib, YouTube-ka noo sabgareeya oo like share saara. Horta caawa waxaa soo caawa soo laabanaya Champions League, laakiin Champions League caawa kooxaha qaar ma ahan xitaa kuwa isarka kulligood. Haddii aan fiirino sida kulanka Juventus iyo PSV Eindhoven, labada kooxood xitaa weligood ma is ciyaarin, haddii ahaan lahaayeen Champions League ama ahaan lahaa Europa League, waa laba koox aan weli is arkin. Sida kulanka Young Boys iyo Aston Villa, iyaguna weli is arkin, maxaa yeelay labada kooxoodba ma aysan isku wajihin tartan weyn markay timaado qaaradda Yurub. Waxaa kaloo xitaa is arkin, weli is arkin sida kooxaha Real Madrid, Stuttgart. Waxaa leeyahay ayaguna waa laba koox aan is arkin, maxaa yeelay Real ma ciyaarta Conference League ciyaaraysa iyo Europa League. Marka waxaa leeyahay marka waa saddex kulan aysan kooxaha is arkin, marka laga reebo Sport Lisbon iyo Lille oo mar soo wada ciyaaray, xitaa laba mar soo wada ciyaaray, iyo sida kooxaha Liverpool iyo AC Milan oo soo wada ciyaaray ku dhawaad shan jeer soo ciyaaray, iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyo Dynamo Kiev iyo Dinamo Zagreb baa. Marka waa saddex kulan oo is soo arkeen iyo saddex kulan ee kooxaas arkin. Marka haatan horta Aston Villa waxaa leeyahay waxay ku salaabtaa leeyahay ku dhowaad 4 sano kadib ayay yimaadeen Champions ciyaarayaan. Waxaa leeyahay waxaa u dambaysaa leeyahay inay Champions ciyaaraan 1982-dii, waana markay ka badiyeen ama xitaa koob ka qaateen, ay koob ka qaadeen naadiga Bayern. Maxaa yeelay ja'dan loogu bootay Premier League markay timaado kulanka Villa Park kaleeto oo kooxaha Aston Villa ama Arsenal ama kulanka Arsenal Imaaraadka lagu ciyaarayo, halka maray ku booteeyaan waa halka ja ay haystaan. Haddana waxaa leeyahay waxay qaadeen 1982-dii. Waxaa leeyahay marka labada kooxood waxaa leeyahay ma aysan wada ciyaarin weligood wax tartan ah markay timaado qaaradda Yurub, haddii waxaan lahaa sida Conference cusub baa leeyahay iyo Europa League-aha iyo Champions League. Xitaa waxaan ogeen seasonkii dhammaaday in ku xirneed Aston Villa inay soo baxdo kulankii Man City iyo Tottenham Hotspur. Maxaa yeelay haddii Tottenham badin lahayd, still waxaa leeyahay maanta ma aysan ciyaari lahayn Champions League kubadda cagta Aston Villa. Xitaa waxaa jirto markaas ooraa ka soo baxday xidigaha qaar sida xidiga daafac uga ciyaara naadiga Aston Villa ee lagu magacaabo Diego Carlos, waatuu dhahay waxaa inoo iftiimay ama xitaa aynu filaynin qorax ayaa inoo iftiintay, maxaa yeelay waxaa inoo shidmay sumac iftiimaayo. Ma qiyaasi karnuu leeyahay haatan halka aynu joogno iyo halka aynu joognay sanada ka hor. Xitaa watuu ka hadlay xidiga weerarka xulka Ingiriiska iyo naadiga Aston Villa Ollie Watkins oo dhahay waxaa inoo iftiimay iftiinkii ugu fiicnaa markaynu sheegnay waqti xaadirkan, waxaan nahay kuwo guulaysa ugu dambeyn kuna soo celiyay kooxda inay ciyaarto Champions League. Xitaa watuu ka hadlay una amri dhahay wax kasta waxaa inooga farxad badan in aynu maanta ciyaareyno siska bilaabana Champions League. Kulley ugu dambeyn caawa ay ciyaarayaan ayaga iyo Young Boys. Dhinaca kaleeto kooxaha PSV Eindhoven iyo Juventus ayaguna waxaa leeyahay waa labada koox waxaa la wada ciyaarayaan dadka qaaradda Yuruba, haddii ahaan lahayd Champions League ama Europa League. Marka laakiin labada kooxood labadu waxay kala wajaheen, PSV waxay wajahday kooxa ka dhisan Talyaaniga, halka Juve ay wajahday kooxa ka dhisan Netherland. Marka waxaa leeyahay Juve waxay wajahday ku dhowaad 22 kulan kooxaha ka socdo Netherland. Waxaa leeyahay marka waxay badiyeen ku dhowaad 11 kulan leeyahay, marka loo fiiriyo inta khasaare kala kulmeen ama bardhac kala kulmeen.
Kooxaha ka socda Netherland. Halka waxaa leeyahay kooxaha kooxda PSG waxaa leeyahay ayadana waxaa leeyahay la ciyaarta leeyahay kooxaha ka socda reer Italia leeyahay ku dhawaad kulama gaarayo 11 kulan. Marka labada kooxood iyagu ma aysan wada ciyaarin, laakiin waxay kala ciyaareen oo macnaa u kala ciyaareen ee u wada baxeen, sida Juventus u baxday kooxaha ka socdo Netherland iyo BFC oo ah ayadana kooxaha u baxday Italia. Dhinaca kaleeto waxaa kaloo caawa ciyaari karta sida kooxaha Real Madrid iyo Stuttgart. Horta labada kooxood iyaguna waa marka waxaa leeyahay wada ciyaarayaan Champions League, laakiin waxaa leeyahay Real Madrid iyo Stuttgart waxaa leeyahay hore ma aysan u ciyaarin tartanka qaaradaha Yurub, sida Real ma Yurub ciyaarayso kulley Real Yurub ma ciyaarin. Waxaa leeyahay marka Real Madrid iyo waxaa leeyahay Stuttgart iyaguna waxay ciyaarayaan kulanka ugu hor Champions League. Marka waxaa leeyahay caawa waxaa soo laabtay Jude Bellingham oo xitaa uu sheegay macalinka inuu ciyaari karo ama xitaa gadaal laga keeni karo, laakiin waxaa leeyahay wuxuu haatan sheegay Carlo in uu ku jiro xidigihiisa caawa ciyaari karo Champions League kulanka Stuttgart iyo nadiga kubadda cagta Real Madrid. Laakiin kulanka caawa lagu sugaayo ee isha lagu haayo ee loo wada fadhiyo waa kulanka Milan iyo Liverpool. Horta labada kooxood saddex kulan wada ciyaareen, hal kulan AC Milan badisay, waana kii ugu dambeeyey waaye. Laakiin wixii ka horreeyey 2-1 Liverpool ku badisay, 3 Liverpool ku badisay, 2 Liverpool ku badisay iyo 2-0. Marka waxaa leeyahay waxaa wada ciyaarayaan waa laba kooxood oo afar kulan ay badisay Liverpool badisay, halka hal kulan ay badisay naadiga kubadda cagta AC Milano. Waxaa ka hadlay kulankan, waxaa ka hadlay sida xidigaha Fidel Pacheco ka hadlay oo dhahay waa inaynu soo laabanaa ama aynu sameyna soo laabasho cajaa'ib ka timaado sida kulanka ka Nottingham Forest ee home corner. Haatan wuxuu taagan yahay waa inaynu sameynaa badis midkii ahaa aynu ku soo laabanaa sidaynu ku yaqaanay aynu badinaa. Horta waxaa leeyahay Liverpool oo laga soo badiyey ayaa waxay wajahaysaa AC Milano. AC Milano oo ogaa leeyahay in kooxdan ay ku leedahay markay timaado kulamada is arkaa labada kooxood in ay gacan sareyso naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka waa arki doonaa sida kulanka soo baxasna ee caawa la sugaya AC Milano iyo naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaleeto still waxaa laga hadlayaa xidig Sancho. Waxaa leeyahay Sancho, waxaa leeyahay wuxuu u ciyaaray Manchester 14 kun oo Premier League ah, waa 14 kun Premier League oo ciyaar leeyahay oo ciyaar kooxda Manchester United, mana dhalin gool mana caawin gool. Maxaa yeele waxaa leeyahay ama halee keena gadaal ama ha lagu soo bilaabo. Sancho man wuxuu u ciyaaray kulamo gaarayo 14 kulan oo Premier League ah, hal gool lama caawin, hal gool ma dhalin. Halka waxaa leeyahay uu 4 daqiiqo ciyaar leeyahay kulankii ugu horreeyey ee Chelsea uuna waxaa leeyahay caawiyey goolkii ugu horreeyey. Marka waxaa leeyahay Sancho ma koox ahaan ayaa waxaa leeyahay iyo macal ahaan miyuu u liidatay naadiga Manchester, mise waxaa leeyahay waxaa saameyn badan ama ciyaartooy fiican Chelsea in waxaa leeyahay 4 daqiiqo waxaa leeyahay ku caawiyo goolkiisa ugu naadiga Chelsea, halka waxaa leeyahay 4 kulan waxaa leeyahay ku qaadan weysay inuu goolna dhaliyo goolna caawiyo. Isbuucan waa tii laga badiyey Tottenham Hotspur. Marka waxaa jiro taageero weyn oo ah Paul Merson oo ah asal taageero. Waxaa la weydiiyey marka Paul Merson, waxaa leeyahay ma u arki kartaa seasonkan inay koob qaadi karto naadiga Spurs? Wuxuu ku jawaabay waa macquul, waxaan wuxuu dhahaa waa kubadda cagta, laakiin wuxuu leeyahay kulankii aan u dambeeyay aan arkay aynu guuleysanay aynu ka badinay, waxaan dhihi karaa uu dhahay Tottenham ma dhowo inay koob qaado wax u dhow sanadahan. Laakiin wuxuu dhahay waxaa la dareemayaa inay leeyihiin ama ay haystaan ciyaartooy quality leh oo fiican markay timaado gudaha Premier League. Laakiin wuxuu dhahay dhahay in ay qaadi karto koob, wuxuu leeyahay ma dhowo oo ma imaan karto wax u dhow seasonkan. Dhinaca kaleeto Arteta ayaa waxaa laga weydiiyey seasonka bilowga kooxdiisa iyo seasonka dhamaadka, laakiin wuxuu ku jawaabay wuxuu dhahay ma lagu qiimeyn karo in aad badiso dhahay saddex kulan, kulan aad bardi aad dhahay horyaalkaa qaadi karnaa, waynu soconnaa. Wuxuu dhahay qof walba wuxuu ogyu dhahay anaga waxaa rabno, qof walba wuxuu ogyu dhahay wax naga dhex guuxaayo. Xitaa wuxuu dhahay waxaa cabir dhahay xitaa ilmaha yarka wuxuu dhahay ayaa cabiran karo annaga targetkeenu meesha uu yahay iyo wax aan rabno. Laakiin wuxuu dhahay Premier League dhahay ma dhowo bilaa marownaa, waxaa dhiman wuxuu dhahay ilaa iyo waxaa dhiman dhahay 30 iyo dhowr kulan dhiman dhahay. Laakiin wuxuu dhahay haddee taho dhahay in la yidhaahdo higsigan muxuu yahay annaga iska dhaafay, xitaa waxaa garanayo ilmaha yarka oo 10 jirka ay waxay yaqaanaan meesha annaga aynu rabno iyo waxa aan raadinayno iyo waxa aan jecelnahay. Dhinaca kaleeto isbuucan waxaa hadlay ee Toure, waa xidigii hore kooxaha Barcelona, Man City, ayaa wuxuu ka sheekay Declan Rice. Wuxuu ku leeyahay Declan wuxuu soo xasuusiyaa aniga nafteeda oo aniga waxaan ku ahaan jiray garoomada ayuu soo xasuusiyaa. Waxaan u malaynaa leeyahay inuu leeyahay awood, karti awoodeed Jir ahaaneed iyo xirfadda ciyaarta dhexdeeda ah. Wuxuu leeyahay wuxuu la tartamaa xidiga Rodri, oo wuxuu leeyahay Rodri ma dhaysan karta uu leeyahay waxa uu ka qabsaday ama waxa uu ku qabsaday xulka Isbaanishka inaad Man City. Uu leeyahay waa xidig talent leh uu leeyahay marka timaado gudaha garoonka, iyo wuxuu leeyahay waxa uu ku haysto xulkiisa Isbaanishka inaad Man City. Rodri wuxuu leeyahay wuxuu ku guuleystay uu leeyahay koobo ka badan Declan Rice markay timaado sanadkan iyo kii ka horreeyaba. Laakiin markay timaado leeyahay farqiga garoonka ani ahaan, wuxuu leeyahay waxaa u dhexeeya leeyahay wax aad u kala weyn ama wax aysan arkeynin dadka in indheeyo ama farqiga ciyaar ku leeyahay. Marka eegtuu leeyahay Declan, marka loo fiiriyo guuleysi kubaddu leeyahay, halka orodka iyo raacashada iyo kubad taakalka iyo caawinta iyo dhamasirka uu leeyahay, wuxuu soo xasuusiyaa aniga waxaan garoomada ka ahaa oo waxaan ahay uu leeyahay xidig leh markay timaado kubadaha orodka, raacashada, dhiibista, dhaqaaqa iyo caawinta. Wuxuu leeyahay wuxuu soo xasuusiyaa kama ina aniga ahay. Laakiin wuxuu leeyahay markay ay timaado Rodri waa xidig lahu leeyahay asna oo la xaqir karu nahay inuu leeyahay dhamaystir fiican. Laakiin wuxuu leeyahay markay timaado gudaha garoonka in kubadda wuxuu leeyahay lagaga qaato hal daqiiq gudahood, ama taaka lagaga qaato uu leeyahay, ama baras lagaga qaato uu leeyahay, haddana lagu abuuro, wuxuu leeyahay waxaa ku fiican Declan Rice. Markay timaado uu leeyahay xidig inuu wuxuu leeyahay kuu raaco si barashar uu leeyahay oo xitaa barasharka uu kuu qasbayo inaad kubadda baasto ama aad dhiibto oo laga qaado, wuxuu leeyahay still wuxuu leeyahay ku fiican Rice. Laakiin labada xidig wuxuu dhahay waxaa kala waciyuu leeyahay in xidiga uu guuleystay dhahay ku guuleystay sida Premier League uu qaado uu dhahay, Euro ku guuleystay, koox weyn uu joogo dhahay, wuxuu leeyahay aasaaska Arsenal wuxuu leeyahay ka horreysuu dhahay ilaa wuxuu dhahay saddex hore soo qaado dhahay, kii afraad qaadeen Isbaanishku adag uu dhahay, iyo wuxuu dhahay Rodri Rice wuxuu dhahay ku jiro dhahay waayaha cusub ee Arsenal. Wuxuu sheegay marka markay timaado labada xidig waxaa u dhexeysa u dhahay dhibad u kala duwan markay timaado keebaa fiican garoonka marka lagu jiro iyo keebaa fiican kooxdiisa ay tahay guuleyste oo kooxdu la guuleysto iyo xulkiisaba. Taasi wuxuu dhahay waxa la fikir ma u dhahay Rodri waxa uu ka qabsan naadiga Man City waa wax banaanka yaalo iyo wuxuu ka qabsan xulka Isbaanishka. Ugu dambeyn isbuucan waxaa hadlay Neymar Junior. Wuxuu dhahay kubadda cagta wuxuu dhahay waa shay waaliya marka aad timaado u dhahay shakhsiga kubadda cagta ciyaarayo. Dadweynaha wuxuu dhahay waxay arkaan u dhahay ciyaaraha kubadda cagta ciyaarayo u dhahay ama koox ka tagaayo ama koox ku biiraayo. Laakiin wuxuu dhahay markaad timaado u dhahay ciyaarta, wuxuu leeyahay kubadda cagtu waa shay waaliya maalin kasta. Mar waxaatu u dhahay xidig ku leh u dhahay ama koox u hayo u dhahay awood u hayo oo laleeyahay hebel ayaa ku tiirsannahay, aaminsannahay, laacibkeena waaye, xidigeena waaye. Isla wuxuu leeyahay kooxdaas ayaa ku dhahay sanad ka bacdi leeyahay xidigu ma ahan xidig tayo leh ama tamar leh ama wuxuu leeyahay kubad fiican leh. Marka wuxuu dhahay ma shakhsiga ayaa wuxuu dhahay ku imaad isbedel u dhahay mise waxaa ku timaada kooxdii ayaa xidig nacday? Wuxuu dhahay marka waa wax lagu sifeyn karo dhahay, xitaa haddii la raadiyo waxaa la dhihi karaa u dhahay waa shay markaad soo iibsato aad aad uga harso dhahay, laakiin markaad isticmaashid wuxuu dhahay ka isdhacayso. Marka wuxuu dhahay kubadda cagta iyo ciyaartoyda wuxuu dhahay waxyeelada u dhahay wax aad u kala duwan in lagu dhaho dhahay adaa lagugu tiirsan yahay, adaa laacibkeena, adaa nahay, haddii lagu dhaho dhahay xidigu waxa uu lumiyey awoodii uu lahaa. Horta Neymar markuu joogo Barcelona xidig banaanka yaalu ahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa loo fasiri karaa markuu joogo PSG. Maxaa yeelay PSG isagoo joogo qiimo kusoo iibsadeen, waaweyn ka dhigeen, waa tuu kasoo horbaxay Kylian, xitaa hor laga qaaday, la dhahay keli lacag ku siinanaa fikrada keli udaa. Haata marka waxaa leeyahay Neymar waxaa leeyahay waa xidigii ugu horreeyey ee ka bixiyo sifaha kubadda cagta ay leedahay marka ciyaaryahan uu leeyahay markuu ku jiro xilligiisa fiican iyo xilligiisa xun. Laakiin Neymar waxaa leeyahay haatan wuxuu ku cabirayaa inuu leeyahay kooxda ayaa u sababa in xidiga uu noqdo mid liito ama fiicnaado. Haatan wuxuu leeyahay kubadda cagtu waa shay waali ah, kooxda ayaa ku leh, waxay ku xiran tahay xidig hebel. Haddana wuxuu leeyahay kooxda ayaa ku tuurayso ama si qashqad ku tuurayso si inaad ahayn waxba ahayn, oo wuxuu ku leeyihiinba wax aad tahay ma lahaba, laacib ma tihid, xidig weyn ma tihid, wax aad tahay ma leh, waxa ku malahan. Horta Neymar ficiis waxaa ka reebay waa laba wey waayaba, dhaawaciisoo fara badan iyo isagoo fataalaha. In maanta la dhaho Messi waa xidig ku guuleystay sideed Ballon d'Or iyo in la dhaho Ronaldo waa xidig ku guuleystay shan Ballon d'Or, markay timaado kubad ahaan fiiri, waxna waa wax taageernimaa waaye oo inaad wax taageertid, inaad xidig jeceshahay, inaad macnaha gooni waaye. Laakiin markay timaado Talentiga uu leeyahay kubadda cagta uu ku leeyahay Neymar markay imaado gambis, waxaa leeyahay uu ku gambis fiican yahay labada xidigba, oo ninkan wuxuu u yahaba Brazilian waaye. Laakiin raggan waxay samaysteen wax la natiijo. Maxaa samaysan kartaa? Maxaa qaban kartaa? Laakiin markay timaado in Neymar ee kahor Neymar xitaa fiiri, Neymar xitaa waa xidig awoodo waaye in si xidig u agmaro shan xidig in u gambiyo awoodo waaye. Yes, Messi wuu yahay, Messi wuu soo baxay, saas uu ahaa, laakiin kadib Messi ma samay jirinba. Xitaa hadda kahor waxaa jirta mar uu Xavi u dhahayo ceeb ayay ku tahay kubadda cagta Isbaanishka in xidig uu ku ciyaaro xidig kaleeto. Micnaha wuxuu dhahayaba inaad gembiso waxayba ceeb ka tahaba Isbaanishka, oo waxaa loo ciyaara natiijo ah maxaad samayn kartaa, guul ma keeni kartaa, ma baasi kartaa gool, laakiin maahan inaad ku dhidhayso xidigaha qaar. Waa tii dil jiray Atletico Madrid, kula kasta oo Barcelona Atletico Madrid, Neymar wuxuu ahaa jiray dhibano Atletico ahaa jiray. Marka haatan wuxuu leeyahay kubadda cagta mar waxay ku leedahay kooxda kugu tirsan, marna waxay ku leeyahay wax aa ka tahay garoonka ma lahan ama wax aaba tahay ma lahan markay timaado naadigaaga.